Annagu haddaan nahay madaxda dowladda, ma aha inaan ka fikirno oo keliya horumarka dowladda, waa inaynu ka fikirnaa xuquuqda bini aadamka.
Waa runtaa hadal aad dhehaysid. Anaga maaha danaheena oo keliya inaan ka fikirno, waa inaan ka fikirnaa xuquuqda bini'aadamka. Masaakiintana waa inaan ka tirnaa baahida. Waddankeena kuma yaro warshado. Ray ahaan aniga waxaan qabaa dowladaha shisheeye inaan xiriir la yeelano, xiriirkaas oo ah xiriir ganacsi, anagan faa'iida ayay noo tahay. Aniga shir waxaan ku darsaday intaasoo hore.
Qabaa inaan dowladda shisheeye wax gacansaar la yeelan mana qabano inaan gacansaar la yeelano dowladda shisheeye. Hadda kahor waxaan gumaysan jiray Ingiriis, dhibaatada naga soo gaadhina waa la
Ani hadalkay saane tahay tiitinkii sheegay waan soo baxay ninkaanaasna duri.
Soo bax. Aniga waxaan leenahay ganacsiga waddanka. Adigu ganacsi maxaa ka taqaanaa markaad leedahay dowlad shisheeye xiriir ganacsi ah lama yeelanayno? Anigu waxaan ka fikirayaa ubax waddanka iyo mustaqbalka waddanka, waxay qurunka.
Kiina madaxda oo sharafta leh oo ka soo qayb galay shirkan, aad baad u mahadsantihiin. Ra'yigeennana ma xumo, laakiinse maadaama aan ahay aniga ra'iisul wasaare, waxaa ila habboon shirkan in mar kale aan isku soo laabano oo si toos aan ugu wada hadalno xuquuqda bani aadamka iyo danaheennaba. Waad mahadsantihiin, haddana waad tegi kartaan. Kiina madaxda oo sharafta leh.
Yeah, top dog. Get your money, whip your hair.